Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan aada u salaamayaa walaalahayga ku xidhan YouTube channelka Marwa Channel. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Saaka waxaan rabaa inaan inoo sameeyo wax yar oo scrub gamcaha iyo jidhka, lugaha, jidhkoo dhan, meeshaad jeceshahay aad ku nadiifin karto, insha Allah, oo simple oo fudud, qof waliba wuxuu haysta ka samaysan karo. Marka aan wada socono. Tani waa madiibadii aan ku sameyn lahaa. Number one waxaa ka ah, halkan waxaa iigu jira sonkor. Qof waliba furkaa uu garanayaa baan malaynaya, waa fur masaasadeed, fur iyo badh sonkortaas ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Malqacadda aynu wax ku cunno ama suubka lagu cabo, mid iyo half. Halkan waxaa iigu jira orange shiidan oon anigu shiitay. Waad shiidan kartaa, gurigaaga waad ku samaysan kartaa, insha Allah. Mar baan iyadana soo gelin doonaa. Malqacad halfkeed baan ku darayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaan isku daro, waxaa isticmaali karaa qof kastaa isticmaali karaa, khaasatan umulaha aada bay ugu fiican tahay iyo caruusadaha waqtiga ciidka. Faraha kulli dee qof waliba, hooyo kasta ama gabadh kasta, ama hooyo ha ahaato ama gabadh ha ahaato ama xaajiyad ha ahaate, waxay u baahan tahay fara qurux badan. Kijaynta badan ku jirna haddaynu nahay dumar, faraha jidhka gamcahaagu waxay noqonayaan gamco qurux badan oo hal kalar ah oo aan kala duwanayn. Haddaad caddaydna kalarkaagu caddaankiibuu kuu ahaanayaa, haddaad madoobeydna kalarkaagu madow qurux badan buu kuu ahaanayaa, dayactiran labadaba, insha Allah. Waxaan kale ku darsanayaa saliid olio olifo. Saliid kasta waad ku darsan kartaa, laakiin anigu olio olifadan ku isticmaalaa. Kan waa shaambooga korka lagu maydho, maaha ka timaha. Waa natuur, malab buu ka samaysan yahay, 100% waa natuur. Shower iyo douche, douchena waa la yihahdaa, showerna waa la yihahdaa. Insha Allah qofkii u baahan kaa wuu ku darsan karaa, kii aanu baahnaynina kuma darsan karo. Maadaamaan rabaan korkoo dhan inaan ku maydho oo aanan wax kale isticmaalin, kan ayaan ku darsanayaa waxoogaa. Marka waan wada socon doonaa, insha Allah. Waxaan kale ku darsanayaa Fasil Face Body. Wuxuu ka samaysan yahay xabaasuud iyo caano. Whitening buu leeyahay. Waa waxyaabaha loogu talagalay in jidhka lagu nadiifiyo, wejiga iyo jidhka oo dhan. Marka anigu sidiisana waan u isticmaalaa keligii, markaan waxyaabahan isku darsanayana waan ku darsadaa, insha Allah. Halkaa aynu ka wada soconno iyo sidaan isku soo dardaray. Waa ila aragtaan baan u malaynaya intii qalalayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Saliiddii waxaan ku darayaa 4 malqacadood oo saliid ah. Qiyaas anaa qiyaasanaya, qof waliba isagu qiyaastiisa. Waxaan jeclaan lahaa inuu qiyaasto intii ku filan korkiisa, waayo ma rabi inay saliidda igaga badato. Halkan waxaa iigu jira aloe vera gel, inaba caadi ma. Aloe vera gel iyada labada malqacadood baan ku darsanayaa. Waxay noqonaysaa wax aada u macaan oo aanan nacaynin. Waqtiga kijada ka baxo ayaan isticmaalaa inta badan, fiidkii oo kale, hadda waqtiga Ramadaanta, bacdal afurka iyo cashada, bacdal cashada, cashaha ayaan isticmaalaa, insha Allah. Kana wax badan ku dari maayo. Dee waxaan rajeynayaa inaynu isla aragnay. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabtii walaalaha ku xidhan. Subscribe-ka, like-ta iyo share-tu waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.